Waxaan ku suganahay xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo lagu magacaabo waaxda Faanoleh ee hoos tagta Kaaraan. Waaxdan waxaa ka dhacay arrin argagax leh. Waxaa halkan gurigan guri ku dhegan lagu kufsaday gabar aada u yar oo lagu magacaabo Samiiro Yuusuf Maxamed. Arrintaas ayaa dadka deegaankani degan waxa ay ka muujiyeen arrin falcelin u baahan, waxayna ku baaqeen in ficilada soo laalaabtay ee kufsiga ee laga geysanayo qeybo ka tirsan gobolka Banaadir in dowladdu arrintaasi wax ka qabato. Gabadha la kufsaday oo ahayd gabar 5 jir ah, aabaheed ayaa la hadlay telefishinka Universal TV. Waxa uuna sheegay in gabadhu ay ahayd gabar aada u yar oo da'daan idiin sheega ah, balse aabe Yuusuf Maxamed wuxuu ka codsaday dowladda in arrintaasi ay wax ka qabato, wuxuuna ka sheekeeyey siday wax u dhaceen.
Gabarta oo guriga xaafadda islaan eedadeeda wax ka soo qaadanayso oo guriga ku dhegan, albaabkeeduu deganaay, gabartii uu gacanta ka qabsaday, guduhu la galay. Gudaha hadduu la galana gabartii waa faraxumeeyey, ayadoo qaylinaysa qayladeeda la maqlay, waa la tegey. Haddii loo tegey, ninkaanaaba haysta, waa gabartii laga soo waday. Ninkiina intaan aniga soo socday taleefon baa layga soo wacay, waa lala dhaqaaqay. Gabar la dhalatay baabuur saartay, dhinacaas Gubadley la aadeen.
Marka ninkii ma la qabtay ee geystay kufsiga mise uu baxsaa?
Wuu baxsaday, wuu maqan yahay. Walaashiis ayaa guriga ka waday, guriga walaashiis oo Gubadley oo jiraa.
Marka in gabadha la kufsaday see lagu ogaada?
Waxaa lagu ogaaday saldhigga ayaan tegey, rafeertaan qaatay, rafeertadii Digfeeraan geeyey. Digfeer haddaan geeyey, ayagaa caddeeyeen. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa in xaquuqdeyda laga qabto. Gabarteyda fa waxa lagu sameeyey waa ujeedaan. Xaqa aan leeyahay waa in laygaga qaadaa. Sharciga Islaamka, shareecada Islaamka waa in lagu xukumaa, lagu caddeeyaa.
Okay, gabadha marka falkaas loo geystay imise jir ahayd?
Gabarta 5 jir ay ahayd.
Maxay qaban jirtay gabadha yar? Macnaha ma dugsiga joogtay mise xilli habeen ahayd wax dhacdo dhacday?
Waa galabay ahayd, casir.
Xilli casri ahayd. Okay, gabadha guriga ma joogi jirtay mise bannaankay aaday?
Gurigay joogtay. Gabar eedadeeda xaafadeeday gelaysay, guriga ka sokeeyuu deganaay, albaabku gacanta ayuu ka qabsaday, guduhu la galay.
Eedo Farxiyo Maxamed ayaa iyaduna ka warantay bal xilligii waxay dhacayeen iyo sida ay xaaladeedu ahayd. Waxaa naloo sheegay Samiiro Yuusuf Maxamed xilligii ninku uu kufsanayay inay u socotay gurigaas eedadeed, waxayna ka warramaysaa dareenkeeda xilligan iyo haatan waxa ay dareemayso.
Guriga gabadha guriga ku jirtay, ninka markuu soo xoogay banaanka imaaday. Markay imado qayleyso, marka dambe sidaan uu taagnaa. Marka dambe haddaan la hadlana, aniga waxaa waa ku dilaa uu yiri haddaa faarey gashid. Kabacdina walaashiisaa waday. Marka anaa soo geli gurigan ku fiirshay, waa barneed alaabteeda halaasaan arkay. Isla mar gabdhi walaalay imaadeen, waana wadeenbo.
Arrintan markay ka dhacday waaxda Fanole ee degmada Kaaraan, waxaa waxyaabihii lagu soo baxay ka mid ah gabadha Samiira ee la kufsaday hooyadeed oo iyadana jirdil u geystay ninka ficilkaasi geystay. Waxayna arrintaasi ku noqotay qoyskan argagax. Ilaa hadda waa laga soo jeedaa oo ah xilli saqdhaxa ah. Dadka deegaankan ku noolna weli ma aysan seexanin si ay ula qaybsadaan qoyskan murugada. Waxaana ku soo baxay arrintan maamulka degmada Kaaraan, balse waxay ka qaban doonaan. Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.